Oo cad ayaa lagu xadgudbaaya macne, oo dalka dadka ugu sarreeyey ay ku xadgudbaayeen, waana la socdo macne, cabsi badanna lagama muujinaynin. Marka xildhibaanada dhammaan waa in salaamayaa. Waa session koowaad aan kasoo qayb galo. Dee anaa the youngest age-ka maahan macnihii soo biirista. Marka waa mahadsantihiin. Waxaa aada loogu celceliyey hal qodob aan rabay inaan ka hadlo, qodobka sideedaad ee dastuurka. Runtii markaan aada u fiiriyey qodobka sideedaad ee dastuurka, farqadiisa saddexaad, qofka leh sidaan ugu qoran yahay horta hore: qofka leh jinsiyadda Soomaaliyeed lagama qaadi karo jinsiyadda Soomaaliyeed, xitaa haddii uu qaato jinsiyad dal kale. Pointiga qodobkan uu ka hadlaya waa jinsiyadda Soomaaliyeed. Jinsiyadda Soomaaliyeed qofka lagama qaadi karo xitaa hadduu mid kala qaato. Marka jinsiyad maba laga hadlaynin, waxaa laga hadlaya waa xilka hay'adda nabad sugidda ama xil kale miday rabta ha noqoto. Sidaas daraaddeed xil iyo jinsiyad waayo. Xoogaa waxaan dareemaya in laisku qasaayo. Qofkaani hay'adda nabad sugidda oo haddana very sensitive ah maba kusii jirtaba macne. Marka sidaas daraaddeed ama ha loo dhiibo qof dual citizen haysta ama ha laga dhaafee, laakiin qodobkaani ma tilmaamayo macne. Waxa laga hadlaana waxaa weeyaan, war xilkan qofkan dual citizenka haysta ma loo dhiibayaa mase looma dhiibayo? Qodobkan ma diidayo macne. Haddii loo diido xilkaas, qodobkan dastuurkaa la jebiyey lama oran karo siduu u qoran yahay haddii loo raaco. Jinsiyaddaada iska hayso. Weliba xitaa waxaa la dhahayaa jinsiyadda Soomaaliyeed. Jinsiyadda Soomaaliyeed ku lumi maysid haddaad jinsiyad kala qaadato. Marka halkaasay noo taallaa issuegaas. Issuega laga hadlaya waxaa weeyaan dual citizenship haddaad haysato, hay'adda nabad sugidda kuu dhiiban mayno haddaan ku heshiino, sharcigan ku qoranno, macnaheedu maaha inaan dastuurka jebino markii qodobkan loo fiiriyo. Clarificationkaasaa rabay inaan bixiyo. Xildhibaan Yaasiin sidoo kale waxaan ku raacsanahay, walaalayaalow, dalkan waa joognay, waana ka warqabnaa duruufaha iyo waxa ka dhacay. Sharci hay'adeed oo la sameynayo iska dhaafay, qodobo dastuuri ah oo aan wada ognahay oo cad ayaa lagu xadgudbaaya macne, oo dalka dadka ugu sarreeyey ay ku xadgudbaayeen, waana la socdo macne, cabsi badanna lagama muujinaynin. Marka cabsida sharcigan aan yarayno. Qofkii raba inuu wax dhaamo oo wax halleeyo oo wax ku xadgudbo, sharci yar qaban maa, xataa dastuurkaa iska tuuraahe, asuu wuxuu raba dhaamaahe. Aan sharciga wixii sixid ah aan ka saxno, aana socodsiino oo aan ansixinno. Intaasna xildhibaankaan la qabaa inaan adkeeyo. Arrinta kale ugu dambeyd waxaa weeyaan generic aan iska dhaafno. Qofaa imaana wuxuu leeyahay sharcigan waa saas, kidaa uu ahaa hebel, waa pointa dhan ma taabanayo macne. Pointigaana ku jiray aan saxno, kanaa qaldane aan ka bixinno, kanaa u baahane aan ku darno. Pointi aad macni. Laakiin haddaad generic ka dhigto, sidoo kale waxaa lamid a qof dhaa waa fiican yahay aan iska ansixin oo isaguna pointi kale sheegin. Labadaba waa extreme. Marka pointiga aan aadno, aana socodsiino, xasaasiyadda iyo cabsida badan aan iska dhaafno. U malayn maayo ninkii asoo heli karay inuu sharci la'aan joogo wax maroojiyo inuu sharci dhexdiisa rabo inuu wax ku mareejiye. Cabsidaasna aan joojina, aan hore u socodsiino. Waa mahadsantiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.